Khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kasii daray, iyadoo Jubbalandna ay sii daysay jadwalka shaacinta doorashada maamulkaasi. Warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa lagu caddeeyey qaabka iyo sida ay u dhaceyso doorashada maamulkaasi la filayo inay ka qabsanto. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa soo bandhigay, sidoo kalena shaaciyey, bulshadana la wadaagay warqad ay ku dhignayd shaxda iyo sidoo kale qaabka loo maareynayo doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan maamulkaasi Jubbaland. Jadwalkan ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashooyinka maamulkaasi lasoo gabagabayn doono 25-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024, iyadoo xilligaasi la dooran doono madaxweynaha xiga ee maamulkaasi Jubbaland. Tani ayaa ka dhigan in Jubbaland muddo 9 cisho dabadeed ay yeelan doonto madaxweyne rasmi ah, waxaana filashadu ay tahay dadka ka faalooda arrimaha siyaasaduna ay qabaan in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi oo in muddo ah ka talinayay Jubbaland, uu ku soo laaban karo doorashada, islamarkaasina mar kale uu noqon karo madaxweynaha xiga ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, kaas oo laga soo saaray go'aano xasaasi ah oo ay qayb ka ahayd in dalka laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Tan iyo markii Axmed uu isaga baxay shirkii madasha, waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana muddadaasi dabadeed labada dhinacba ay kala qaadeen tallaabooyin iska hor imaanaya oo sii horinaya xiisadda, iyadoo xitaa Jubbaland ay gaartay heer ay ku dhawaaqdo inay hakiso wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga waxa ka dhalan kara jadwalkan ay shaacisay Jubbaland oo lagu hagayo doorashada Jubbaland, waxaana la eegayaa il gaarana lagu hayaa xilligan tallaabada xigta oo ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan arrintan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.